Cayaaraha, wasaaradda warfinta cayaaraha iyo dhalinyarada, 9-kii bishan waxaan cambaareynayaa kooxdii soo weerartay isagoo goobtiisa shaqo ku sugan, kabacdina u geysatay xarigga saacadaha, iyadoo taasi ay xadgudub ku tahay maantay heerka ay maaragtay xorriyad xuquuq ku marayo ama saxaafadaba. Labaad, waxaan kaloo sidoo kale cambaareynayaa maayaradii gobolka Shuuri Cabdi Ciise, iyadana kooxdii dableyda soo weerartay iyadana oo xirtay isaga ka hor maalmo ka hor. Waxaan kaloo cambaareynayaa dhammaan xariyada iyo afduubyada ka dhacaya gobolka Mudug iyo Soomaaliyaba. Waxaan si khaas ah uga xumahay gobolka Mudug oo nabadiisu ay maanta ku jirto halis, sida miyigoo kale oo ay ka dhacayaan maaragtay waxyaalo dhacdooyin dagaalaha iyo magaaladii oo afduubyo loo kala haysto dad, kuwana kuwa wax maaragtay wax lagu maaragtay shaki laga qabo inay dambi gelin, kuwo kale iyo kuwo aan waxba gelinoo galabsanoo dad maaragtay rayida ah oo goobahooda howlmaalmeedka shaqo ay wata la qabtay. Dhammaan waxaan cambaareynayaa marka intaasaan ka hadlay afduubyada ama siyaasadda ku saabsan ama qabiilka ku saabsan ama diiniga ku saabsan. Arrintaasna waa arrin aan u wanaagsanayn bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyood iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan u taxsiyeeyo dadka ayagoo wax dhibaata dambiga geysan ku jira xarigga oo madax furashada loo haysto, dhan kasta ha joogeena, aad ayaan uga xumahay. Waxaa wax laga xumaadaa dhalinyaradii gobolka Mudug oo ama bahda cayaaraha ama maaragtay dadkii ganacsatada ahaa oo maaragtay si maaragtay haddii wax dhacaan oo qof kiis loo haysto, kiiskiisii caddayn u baahan in maaragtay si maaragtay akhlaaq darraa amase gacan sugaaleysiya loo raadsayo dadka rayidka oo iyadoo laleeyahay reer hebel baa reer hebel nin naga afduubtay. Waxaa wanaagsan marka qofka in loo maro waddada saxda ah. Qofka waa laga shakin karaa, dembiguu geli karaa. Markii laga shakiyo haddii la qabto, ilaa iyo inta maxkamada ay ka cadaynayso dembigiisa, waxa wanaagsan inaan dad kaloo rayida lagu xadgudbin siyaabaha dhacaya. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan culamaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimadaba in iyo dhalinyaradaba in arrimahaas laga hortago loona istaago si maaragtay loo damiyo, maadaama ay maalinba maalin ka dambayso faks iyo sii wado maaragtay haba meel kusii hoyanayso, iyadoo la rabo in hadday dhacaan xal laga gaaro. Haddii la yidhaahdo aargudasho iyo nin baa nin loo qafaalanaya iyo naag baa naag loo qafaalanaya iyo siyaasiga siyaasa loo qafaalanaya iyo qabiil baa qabiil loo qafaalanaya, wax xun weeye arrintaasi. Kuna cusub gobolka Mudug sanadkan cusub iyo bilihii ka horreeyaba waa wax maaragta hore aan u jiri jirin. Taariikhda haddaan dib u raacno, way jiri jireen dad maaragtay shilaal iskaga dhintaa ama iska horumaadyo caadiya, laakiin dad inta laiska afduubto la geysto meel duurduura amase la yidhaahdo dembi buu galay aan waxba lagu caddayn, dhammaan bay way u daran tahay bulshada shacab ku nool gobolka Mudug. Waxaan marka usoo jeedinayaa waxgaradka iyo dadka maaragtay dadka madaxda u ah arrintaas inaysan indhaha ka fiirsan, aysan sugina inta ay kasii darayso. Waxaan ka codsanayaa madaxda dowlad goboleedyada ayaguna inay maaragtay arrintaas wax ka qabtaan. Way dhici kartaa in arrintaan ay siyaasad ku lug leedahay, laakiin arrin siyaasad ku lug leh oo ninba nin maaragtay amase qabiilba qabiil ama maamul maamulba uu maaragtay u jixanaya, marka dadweynaha ku nool gobolka Mudug wax maaragtay dan ugu jirta maahan. Hadda waxaan ka tirsanahay ururka Duud Mudug ee gobolka Mudug. Dhammaanteen anigoo hadda afkooda ku hadlaya, waxaan ka xumahay oo ka xunnahay afduubyada iyo dagaalada sokeeye ee ka bilbilaabanaya, kana dhacay horena uga dhacay, hadeerna ka socda gobolka Mudug. Arrintaas waxaan leenahay dhalinyaray ama waxgarad, odayaal, culumay, istaaga iyo madaxay, arrinna anfacda maahan, arrin gobolkan iyo dadka degan maaragtay u wanaagsan maahan. Waa arrin dhibaato weyn ku haysa dadyada ah jiiraanka iyo islaamka iyo wada dhashay oo gobolkan weligoodna ku noolaa, haddana ku nool, kuna sii noolaan doona insha Allahu tacaala. Arrintaasna marka ka Duudmudug ahaan iyo ka reer Gaalkacyo ahaanba aad baan u cambaareynayna waxyaalahaas. Wax maaragtay aan fiirsan karnaa maahan.
Waxyaalaha political crimeska amase maaragtay new actors ay hadda wadaana dadka gobolkaana ma wanaagsana. Nabadoonada iyo culummada iyo dadka siyaasadda ka madaxa bannaan ee la yidhaahdo birmageydada waxaa weeye inay arrintaas wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban, waxay ogaanayaa nin walba inay gurigiisa ugu soo gelayso iyadoo inta ka sii khatar badan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa warkayga anigoo cambaareynaya dadka afduubyada gaar iyo guud u geysanaya, oo qofkii hadda hadlaha la leeyahay anigu lidigu yaa soo qabta. Gobolkan way ku cusub tahay, arrin soconaysana maahan. Dhacdooyinkii hore sida maaragtay afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug sida Khaliif Sheekh Xuseen oo kale waa lagu ceeboobay, saacaduu xirnaa, ujeedadii siyaasoo loo xirana waa laga gaari waayey. Sidoo kale qof markuu saxaafad ka hadlayo waxaa wanaagsan inuusan qof beegsan oo arrin guud ka hadlo, ayadana saas waa ku talinayaa. Gabagabadii iyo guntii warkayga waxaan odhan lahaa reer Mudugow, ma idin anfacayso arrintaani. Waxaad ku fahamtiin waxaan aas-aasnay SYL baan ka mid ahayn, xornimaan keennay, haddana gobolkii aad deganeydeen oo lihiga u lahaydeen iyo adinku aad ku noolaydeen oo dhulkan ma kala go'ayo, maqas lagu kala jari mahayo, isku mar bay cadceedu noo soo baxdaa dhacdaana, dad islaamna waa nahay. Arrintaas indhaha laga fiirsanayo mid wanaagsan maahan. Culummada iyo dadka caaqiliinta ee nabadoonada iyo ismiyada iyo dadka uwaasyada waxaan ku boorinaynaa arrintaas inay wax ka qabtaan oo aysan ku fiirsan dadka danaha gaarka leh siyaasiyiinta oo ku xiran ururo shisheeye oo ajnabiya amase dowlado shisheeye amase dana qaasa wata ayagoo ay maaragtay rabaan inay ku gaaraan. Ma anfacayso bulshada rayidka oo cayaartooyda iyo dhalinyarada iyo dadka ganacsatada iyo dadka culimo udiinka la khafaalanaya, ma wanaagsana. Wixii dhacayna waan ka xunahay,